وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno, si aad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawada. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo umuuraha leedahay, Ilaahay ha sahlee. Leegta ku qaba, leegta lacag maaha ee iska daa xaasidnimada. Wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax adduunye iyo
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo ku jiro xabsiga Itoobiya, xaaladiisa halka ay marayso. Horey waxaan u shaacinay in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo laga sii daan doono xabsiga Itoobiya, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid in laga sii daayo xabsigaasi. Waxaana warkaasi baahiyey fanaanka Cabdidhaanto ee saaxiibo dhow ay yihiin fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Sababta loo haysto fanaanka ilaa iyo hadda waxaa dib u dhigay xabsiga in laga sii daayo ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad janalka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furtaan si ay kuu soo gaaraan wararka degdega aan soo gudbin. Muuqaalkan aad like saartaan, waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ilaa iyo hadda ku xiran xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Fanaanka ayaa lagu haystay sababo la xiriira baasaboorka uu watay. Bartamihii sanadkii tegay ee 2019-kii ayuu fanaanka baasboor Itoobiyaan ah ka dalbaday ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qadar ayaana ka daahsaday soo bixista, wuxuu u safray magaalada Hargeysa. Muddo yar kadib ayaa fanaanka lagu soo wargeliyey inuu usoo baxay baasaboorkiisa Itoobiyaanka uu codsaday. Qof ayaana usoo qaaday uguna keenay Hargeysa. Baasaboorkuna ma lahayn wax exit ah ama ka bixis dalka, maadaama shaqsiga boorsadiisa lagu soo qaaday. Keyo ayaana u duulay Addis Ababa isagoo wato isla baasaboorkii aan exitka lahayn, laakiin baasaboorka uu u dhoofay uu ahaa Soomaaliya. Waaxda socdaalka dalkaasna ayaa qabatay fanaanka, ayagoo booliiska ku wargeliyey in ay hayaan shakhsi wata laba baasboor mid uusan lahayn ka bixista dalkooda. Ehelada fanaanka ugu horeeyo Xildhibaan Cabduqaadir Carawo ayaa ilaa iyo hadda ku jiro dadaalo lagu soo deyn karo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ku xiran xabsi ku yaala dalka Itoobiya ilaa iyo 10 iyo dhowr maalmood ah. Waxaa lagu waday bishan aan ku jirnay ee January ee 2020-ka 11-kada in uu kasoo degi doono garoonka Aadan Cabdulle Aadan Cadde, sida aan horey u shaacin in xabsiga Itoobiya laga sii deyn doono, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid fanaanka. Qoyska Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa sheegay in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo uu xaaladiisa ay aada u wanaagsan tahay. Waxa ay rajo weyn ka muujiyeen in uu fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo rajo weyn ay ka qabaan in dib ugu heli doono xorriyadiisa. Waxaa kale oo la sheegay in dib u dhaca ku yimid soo deegista xabsiga laga sii deynayo fanaanka ayaa ahaa fasax ay ku maqnaayeen shaqaalaha dowladda Itoobiya sida loo galay sanadka cusub. Laakiin isbuucan aan ku jirno ayaa labada dadaalo lagu sii deynayo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Waxaa kale oo jiray warar social mediaha dhexwareegay oo ahaa in fanaanka xabsigiis la xukumay sanado badan lagu xukumay, laakiin waa warar been abuur ah aan sal iyo raad lahayn. Fanaanka ma uusan gelin wax dembi aad u weyn, laakiin dadka dhahayaan fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo dembi ayuu galay waa dad aad u qaldan. Fadlan keliya u duceey fanaanka inuu Alla ka soo saaro xabsiga xabashida Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa caado u ah in qofka xabsigooda gala si ciyaar ciyaar ah inuu ugu soo bixin haddii uu galo dembi yar ama dembi weyn ah. Qofka ugu yartahay ee xabsi dhigaan ayaa qaadan karta hal bil oo keliya markii dadaalo dheer ah la sameeyo.
Inta fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo xabsiga la dhigin ayaa mar loo wacay safiirka u fadhiya Soomaaliya Itoobiya ee Ambassador Cami ayaa la sheegay in uu damiinto fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo ah fanaan Soomaaliyeed oo caan ah. Cami ayaana diiday in uu damiinto fanaanka. Haddii uu damiinan lahaa fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ee Ambassador Cami ee fanaanka xabsiga waa laga sii deyn lahaa. Nasiib xumo, laakiin ma uusan damiinan. Camey ayaana ka biyo diiday in uu damiinto fanaanka. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ku soo koray hooyo la'aan iyo aabba la'aan. Waxaa soo korstay ayeeyadiisa, sida uu sheegay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo mar uu joogay Nairobi uu wareysi siinayay warbaahino ka tirsan ee magaalada Nairobi. Qadar Keyo ayaa ka mid ah fanaaniinta ay aadka u jecel yihiin shacabka ku dhaqan ee magaalada Muqdisho, waana fanaaniin ka tirsan fanaaniinta ku nool magaalada Muqdisho. Sanadkii 2008-dii ayaa fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya mar uu sharci daro uu kusoo galay. Fanaanka Iidle Yare ayaana ku xirnaa ilaa iyo 5 bilood ayay qaadatay in laga sii daayo xabsigaasi, sida uu sheegay fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune. Wuxuuna sheegay in ciyaar ciyaar aan looga soo baxsan karin xabsiga Itoobiyaanka mar uu bartiisa Facebook ku soo qoray. Wuxuuna yiri: xabsiga Itoobiya aad ayay u adagtahay in laga soo baxsado, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay u duceeyaan fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo inuu Alla ka soo saaro cadowga Itoobiya oo aad u adag tahay in laga soo baxsado xabsigooda. Waxaa kaloo jirta mas-uuliyiin caan ah ee dowladda Itoobiya ee xabsi dhigtay oo aad u adag in laga soo bixiyey. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd mar xabsi la dhigay halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ilaa iyo dhowr sannadood ah ku xirnaa xabsiga Itoobiya, markii dadaalo dheer ay sameeyeen dowladda Soomaaliya oo markaasi dhiibtay. Markii dambe cadaadis ay saareen shacabka Soomaaliyeed oo aada ugu xumaaday qof Soomaaliyeed in loo dhiibo ee xabashida Itoobiya ama dowlado shisheeye, waana wax aada ugu baxsan dowladnimada in aad dhiibto muwaadin Soomaaliyeed in aad u dhiibto ajaaniib kale. Dadkii dadaalo dheer ah ku bixiyay in laga sii daayo Cabdikariin Qalbi Dhagax waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay walaalo yihiin Cabdikariin Qalbi Dhagax. Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaana afkiisa ku qirtay in ay dhiibeen dowladda Soomaaliya ayna kasoo qabteen magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug. Buucii hore magaalada Addis Ababa ee dalka Nairobi ka degtay xildhibaan Carabow ee isku qabiil ay yihiin ee Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa rajo weyn ka muujiyey in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo laga sii daan doono xabsiga Itoobiya. Fadlan u duceeya inuu Alle ka soo saaro gacanta cadowga Itoobiya fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Fadlan commenti hoos kusoo qora ee fadlan free Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Warbixintii hore ee aan kusoo gudbin in laga sii daayo xabsiga Itoobiya keliya waxaa naga ahayd in aan dadka ka farxino, laakiin ma suurtagelin inaan ka farxino shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran janalka Horsocod Media. Waxaana warbixintaasi noo soo gudbiyey fanaanka Cabdidhaanto oo asagana bartiisa ku shaaciyay in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo laga sii daayay xabsiga Itoobiya, laakiin nasiib wanaag ma suurtagelin in xabsiga laga sii daayo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Insha Allah waa laga sii daan doonaa xabsiga Itoobiya hadduu Alla idmo maalmaha soo socda. Intaasi ayaa kusoo gabagabanaa barnaamijkeena gaarka ahaa aan ku egeynay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ilaa iyo dhowr toban beri ku xiran xabsiga Itoobiya oona lagu haysto arrimo la xiriira socdaal uu ku tagayay dalka Itoobiya oo baasboor Etoobiyaan ah ka qaadanayay. Waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkan aad furtaan si aad u heshaan warbixinada aan halkani kusoo gudbino, muuqaalkana aad like saartaan adigoo mahadsan. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh haddii uu Alla idmo. Fadlan usoo duceeya fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo in Alla ka soo saaro cadowga Itoobiya hadduu Alla idmo, insha Allah wuu soo bixi doonaa.